Haddii noloshaada 15 jirka aad dib u bilaabi kari lahayd, waa maxay waxyaabaha aad dooran lahayd inaad waxaasaan ka faa'iidaysan lahaa dhihi kartid?
15 jirkayga marka la ii celiyo, waxaa ka faa'iideysan lahaa.
Wax aad sameyso oo aa u malayso dadka kale inay sameeyaan laakiin aysan sameyn.
Ani waxaan sameeyo.
Hal jecel oo ku baray cashir.
Jeceyl.
Cashir ku baray.
Aan horta runta ku sheega, dadka miya aamini doonaan?
Walla commentigaas garbaash dhexaa waa ku dhici doonaa.
Wallahi. Wallahi, I'm so serious.
Qofkaa la kulantay xanuu daldal, mana filayn adi inuu qofkaan xantaas kuu sheegi doono.
Hal qof, qofka miyaan sheegaa marka?
Ama xanta noo sheeg ama qofka noo sheeg.
Meesha kaamirad maahano in laga khilaafin kuroona.
Ma wax fashil ma waa dhib male. Okay.
Gabdhaha inta ugu badan nimanka waxay dhahaan macaan ay dhahaan.
Maxaad ku ogaan kartaa qofku jecel?
Ani qofkii jecel. Ani qofkii jecel wax badan ku ogaan karaa. Horta zaaid u dabeecad xumahay.
Qiso kugu dhacday xilligaagii uu shukaansiyada ugu horreeyay?
Shukaansi iigu horeeya dhaadhaan naga dhigay.
Weli waxaan guda jirnaa su-aalaheenii gaagaabnaa oo aan la yeelanaynay Sabriin, atriishadeena caanka ah. Sabriin, haddii noloshaada 15 jirka aad dib u bilaabi kari lahayd, waa maxay waxyaabaha aad dooran lahayd inaad waxaasaan ka faa'iidaysan lahaa dhihi kartid?
15 sano.
Noloshaada shan iyo toban jirka, xilligaa 15-ka sano ahayd.
dib la ii celiyo. 15 jirkayga markii la ii celiyo, waxaa ka faa'iideysan lahaa. Wallahi wax badanaa ka faa'iideysan lahaa.
Kow iyo labo.
Hor 15 jirkaygii inta ugu badan moogtahay gabdhaha markay soo baxayaan ama waa laga sameeya rag iyo dumar saa aaminsanahay, inta ugu badan haasaa waa la sameeyaa, ma sameyn lahayn.
Okay.
Yeah.
So marka waxyaabaha aad qaybtaasaa ka mid ah.
Waxyaabaha waqtiga iga soo khasaaro waayo. Waqtiga iga khasaaray.
Xasaa ugu badan waqtiga kaaga khasaaro waay. Okay.
Markaas ka dhaafi lahaa.
Okay. Su-aasha hadda xigtaan ku weydiiyo waxaan jeclahay waxaa waaye, maxaad ka baratay dadkaa tegay?
Wax ma ka baranin. Ani halka dhibaa qabo waxaa waaye.
Anyone oo noqon karaa, ma aha yaa ma ahan keliya one side ma aha.
Oh, no. Qof walba, qof
qof walba oo noloshaada soo maray oo kaa tegay, laazim waxbaa ka baranaysaa.
Wax ma ka bartay.
Waxba kama
Ani horta dhibka aa qabo, sanadkiiba dadaa nolosheeda ka saaraan. Dadkaa u arkinaysa waxtar igu lahayn waa iska saaraani. Dadkaas wax ma igu soo kordhiyaanba, maxaa markaa ka faa'iidi karaa?
Marka Totally waa black list ay galaan. Okay. Wax aad sameyso oo aa u malayso dadka kale inay sameeyaan laakiin aysan sameyn.
Ani waxaan sameeyo.
Oo dadka kalena aa u aragto inay sameeyaan laakiin ma sameeyaan. Fikirba maskaxda si fiican uga shaqaysii. Ma jira miya? Hal jecel oo ku baray cashir.
Jeceyl.
Cashir ku baray.
Aan horta runta ku sheegay, weligii jecel may galin. Dadka miya aamini doonaan? Laakiin weligii jecel may galin.
Weligaaba jecel kuma gelin.
Aniga qofka intuu iraba leeb rabaaba. Maanta baxan waa baxay.
Walla commentigaas garbaash dhexaa waa ku dhici doonaa.
Wallahi wallahi, I'm so serious. By the way, qofka intuu iraba bisaa rabaa, qofku rabaa ahaado, waxba igama gelin, waqtigaa rabnaa wada socono.
Si fiican. Okay. Midkee doorbidi lahayd, run wanaagsan ama been wanaagsan?
Ani runta.
Runtaad doorbidaysaa. Okay. Wax aad ka baqdo inaad dadka tusto?
Waxaan ka baqay inaan dadka tuso dabeecadeyda.
Dabeecadaada.
Zaaid oo dabeecad xumo inaan dadka tuso necba.
Haddii noloshaada buug ay noqon lahayd, ciwaankee jeclaan lahayd in loo bixiyo?
Ciwaanka buuggayga?
Noloshaada.
Okay, dhibano dusha sare ka qurxoon.
Ku soo dhowow Fastdrop e-commercial app iyo website casri ahoo kuu fududaynaya in aad ka dukaamaysato dunida oo dhan adiga oo jooga Soomaaliya.
Haddii aad raadinayso labiska dumarka, kuwa ragga, kabaha, barafuunnada, saacadaha ama alaabta qurxinta dumarka sida make-upka, kareemada skincareka, dhammaan hal meel ayaad ka wada helaysaa.
Fastdrop gudihiisa wuxuu kuu oggolaanayaa in aad ka dhex dalbato alaabaha laga helo dukaamada dunida ugu waaweyn sida Amazon, Temu, AliExpress iyo suuqyada kale ee caalamka. Annaga ayaana kuugu keenaynaa gurigaaga si deg deg ah, la yskuna hallayn karo iyo qiimo macquul ah.
Aniga waan dukaamaystay, kaalayoo idinkana dukaamaysta.
Download Fastdrop app maanta ama booqo website-ka fastdrop.so.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Haddii noloshaada buug ay noqon lahayd, ciwaankee jeclaan lahayd in loo bixiyo?
Ciwaanka buuggayga?
Noloshaada.
Okay, dhibana dusha sare ka qurxoon.
Dhibane dusha sare ka qurxoon.
dusha Yeah.
Sheeko qurux badan in la qoro u baahan.
Maybe applicationada aan ku leeyahay social media dhan way igu qoran yihiin, inay dadka arkeen waa laga yaabaa.
Hal qof oo kuu sheegay xan badan adigoona filayn, qofkaa la kulantay xanuu daldal, mana filayn adi inuu qofkaan xantaas kuu sheegi doono.
Hal qof, qofka miyaan sheegaa marka?
Ya.
Qofkaas miyaan sheegaa?
Ama xanta noo sheeg ama qofka noo sheeg. Hal qof, hal shay, hal qof oo xan kuu sheegay xanaad filayn.
Hal dhibaa qabaabo, dad xanta may saaxiiban yihiin. Inta ku badan ragaas la soconaa. Maybe saddex gabdhood saaxiiban, ayaga niman camal waaye, ma waxaan tanaba.
Ka waran haddii qof oo kuu dhawaa ku jeclaa si kaftan ah?
Si kaftana ugu jawaaba, ma ku jeceliyaa dhaa maxaa?
Ya.
Ya.
Haye, hadal romantic oo isku dayda oo fashilmay. Hadal romantic oo isku dayday oo fashilmay lagaa rabaa. Ya, dabcan atariisho weynaa tahay.
Ay, meesha kaamirad maahano in laga khilaafin kuroona.
Ma wax fashilmo, waa dhib male. Okay.
Gabdhaha inta ugu badan nimanka waxay dhahaan macaan, ay dhahaan halka mar isku dayan oo iga fashilmatay.
Magaca beenaa sheegato.
May, macaan, macaan.
Macaan.
Dhihi haa.
Haye, macaantina way kaa fashilmatay, maasha Allah, okay.
Dhihi waayey, qaabaa u dhahaa fahmi waayey.
Haye, wax aad ka barartay xiriir jabay?
Xiriir wax ma ka baranin.
Waaba tegi miyaa
Waa tegey, ani wuxuu tegey wax ma ka barto, dhibkaas Haa.
Haye. Maxaad ku ogaan kartaa qofku jecel?
Ani qofkii jecel. Ani qofkii jecel wax badan ku ogaan karaa. Horta zaaid u dabeecad xumahay. Yaa inuu i tanaasuli karo, number one.
Ya.
Inuu i tanaasuli karo.
Inuu ku tanaasuli.
Tanaasul badan inuu ii samayn karo. Yeah.
Okay, marka qofka tanaasul badan aad ku aragtid, marka waa dareemi kartaa.
Inuu ixtiraami karo.
Okay, so ixtiraam iyo tanaasul.
Inuu ifahmayo.
Gabdheen dhan waxaan umaleynaya intaas aad ay wada jecel yihiin.
I don't know, ba like gabdhaha inta ugu badan waxay dhahaan inuu naag iga ilaalin karo. Naag ma dhihi kari, ma iga ilaalin kartid, ma dhihi kari.
Horta ma jiraan nin rag oo naag ilaalin karo?
May, wallahi taas go-aankiisa waa maanta naag raadsado, nin qofka ka raadsanaa uu baxaa.
Waa gartay. Waa gartay. Qofka ugu saameynta badan noloshaada?
Ana qofka ugu saameynta badan noloshayda?
Qof noloshaada ugu saameynta badan.
Yani friend aya camal?
Any kind, waalid oo noqon karaa, friend oo noqon karaa, xiriir oo noqon karaa, walaal, asxaab oo noqon karaa, waa nooc walba.
No, Waalid marka la dhaho, qof walba noloshiisa waalida ugu saameyn badan baa qof waalidiinta ka duwan hadday noqoto.
Yani qof waxaa dhici kara oo horumarna gaarto ama mar tala fiican ku sii, mar xaalad, yani anyone oo saameyn noloshaada.
Way badan yihiin, saaxiibadii weye.
Haye.
Yeah.
Marka inaan saaxiibada kugu diraa ka cabsatay miyaa?
Maya, saaxiibadii weye.
Xabaa qaba la'da.
Xaggan waa ka salaamaya dhammaantood.
Okay, qiso kugu dhacday xilligaagii uu shukaansiyada ugu horreeyey?
Shukaansi igu horeeya? Dhaadhaan iga dhigay.
Shukaansi kugu horreeyey, haye.
Dhaadhaan iga dhigay.
Waa gartay.
Yani
Yani waa yareed oo wax badan baa
waa yaraa, zaaid u yaraa, haddana marxalado badan ay igu jireen oo waqtiga hooyada geeriyootay ahayd. Ma aqaan xilliga ku bilaabay xitaa, ma aqaan darayga ahayd, yaraanta ii geysa, hadda caqli lahaa lama shukaansanayn. Soo dhaadhaan oo iga dhigay, dhaadhaan oo iga dhigay, yani dabaal dabaal iga dhigay.
Right time ma ahayn, taas u fahmay, right time ma ahayn.
Wuxuu iga dhigay qof oo may dhihi karin. Sida hadda dumarkay u badan yihiin, mayda ma dhahan inta badan, so may waa dhihi waayaba. Wax kastoo hadduu qaldan xitaa anaa qaldan dhihi jiray, Abu anaa qaldan.
Adaa qaldan.
So marka saasoo dhaadhaan iga dhigay.
Marka waa taariikh yar oo aad ka sheekeysaa ka haysid waay. Okay, qof aad jeclaan lahayd inuu wax kuu sheegto?
In qof aa jeclaan lahaa inuu wax ii sheegto? Wax sideeya marka?
Wax kastoo aad niyadaada ku jiro.
Wax jiraan.
Niyadaada wax ku jiro moogtahay. Qof aad jeclaan lahayd at least.
Qof aad jeclaan maba jiraba ani.
Ya.
Qof aa jeclaa lahaa iyo waxaa jeclaa lahaa in ii sheeg intaba ma jiraan.
Maxaa ka dhigi kara jaceylka wax kugu adag?
Ya.
Jaceylka wax kugu adag maxaa ka dhigi kara adiga?
Ma fahmin taas.
Okay, jaceyl rabtaa inaad sameysa ama jaceylka sidiisaba wax adag inuu yahay aad dareemeysaa, maxaa ka dhigi kara inuu jaceylka adag yahay? Yani
Jacaylka maxaa adkeey? Waaba jacayle.
Jacaylka ma adko.
Hee.
Laakiin dabeecadaha qaar maxaa kamid oo jaceylka?
Ani dabeecadahayga dhan way khilaafsan yihiin, way xun yihiin.
Okay, marka jaceylku ma habboona.
Marka ani dabeecadahayga hadda waqtigana jooga jacayl ma kusoo baxaayo.
Fastdrop.so waa mustaqbalka dukaamaysiga iyo deliveriga Soomaaliya. Dalba maanta oo hel biri.